Wararka naga soo gaaraya deegaanka Oodale ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa sheegaya in dagaal culus uu halkaasi ku dhex maray ciidamada deegaanka oo garab ka helaya militariga Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab, kadib markii kooxdaasi ay weerar qorsheysan ku qaaday gudaha deegaanka, sida wararku ay tibaaxayaan. Dagaalka ayaa la sheegay inuu socday saacado badan, waxaana la adeegsaday hub culus iyo mid fududba, iyagoo lasoo sheegayo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin tirada khasaaraha dhinacyada ee dagaalamay. Wararka ayaa intaasi ku diraya in saakay aroortii hore ay socdaan goobta dagaalka uu ka dhacay ee deegaanka Oodane ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug howlgallo adag oo ballaaran ay wadaan si wadajiraan u sameynayaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ee macawisleyda. Howlgalladan ayaa lagu beecsanaya, sida la sheegay, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo la sheegay inay ku firxadeen deegaano ku dhow deegaanka Oodane ee gobolka Galgaduud, kadib markii dagaal halkaasi uu ka dhacay. Mas-uuliyiinta ammaanka ee maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, ayaa sheegay in howlgalladu ay weli socdaan, ujeedkoodunu yahayba in lasii xaqiijiyo islamarkaana si buuxda loo xaqiijiyo amniga, loogana hortago weeraro kale oo ay markaasi kooxda Al-Shabaab ay soo qaato. Dhanka kale, wararka ayaa tilmaamaya in dad rayid ah ay ka barakaceen qeyb ka mid ah deegaanka sabab la xiriira cabsi amni, iyadoo ciidamada ay sheegeen inay qaadeen tallaabooyin lagu ilaalinayo ee badqabka shacabka.